Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland kormeerka uu ku tegey waddada cad ee isku xidha Hargeysa, Salaxley iyo Inaguuxa waxaa ku helinayey xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Maroodijeex iyo ka degmada Salaxley, agaasimayaal guud, xildhibaano, guddida dhismaha waddada cad, madax dhaqameed, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Injineer Cabdisaaq Quywa, guddoomiyaha guddida dhismaha waddada cad, iyo sidoo kale injineer Dhagacadde oo dhismaha waddada inta u dhaxaysa Inaguuxa iyo Salaxley gacanta ku haya ayaa ka warbixiyey dhismaha waddadaasi iyo halka ay haatan marayso.
Ilaahay baa mahaddaana iska leh inaynu maanta 1 kilomitir u jirno Ina Guuxa, oo insha Allah ilaa Jimcaha aynu dhammaynayno.
Waddadan waa waddo dheer oo istaraatiiji oo mataqaanaa aada u ballaadhan. Iminka Ina Guuxa waan taaganahay, almost 1 kilomitir baan ka hadhay. Halkaa kilomitirna waxaan rajaynayaa ilaa Jimcaha inaan labada cisho hadhay, insha Allah, Khamiisii Jimcaha ku dhammaystirno.
Madax dhaqameed, waxgarad, ganacsato iyo xildhibaano ka soo jeeda deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa dhinacooda u mahad celiyey xukuumaddu doorka ay ka qaadatay dhismaha waddada cad ee isku xidha Hargeysa, Sallaxley iyo Inaguuxa, taas oo haatan ku jirta wejigii ugu dambeeyey ee Inaguuxa iyo Sallaxley.
Marka aad mahadnaqdo ayaa Ilaahay kuu siyaadiyaa, uu kuu kordhiyaa. Ilaahow noo barakee dowladdayada, Rabbigayow.
Mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay waddadan.
Phase-kan saddexaad ee aynu wadno ee laga soo qaaday Qool Caday, runtii bilowgii ugu horreeyey waxa qayb weyn ka ahayd wasaaradda jidadka iyo gaadiidka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa alxamdulilaah, mar haddii mar labaad la soo ambaqaaday oo halkeedii insha Allah ay ku noqon doonto, alxamdulilaah, waa Ilaahay maadiis. Wakhtigu igu yar yahay, maadaama laysoo xusoo la yidhi raggii kaalinta weyn ka qaadan jiray rag ka mida maanta inala jooga, haddana maanta taa kaga tegi maayo, hortii baan ka miisayaa $5,000. Horta waan dhiibayaa.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo maayarka degmada Sallaxley ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay xuseen.
Runtii waa waddo taariikhi ah oo Somaliland iyo runtii Geeska Afrikaba laga yaqaano iyo waddamada aynu dariska nahay. Waa waddo muddo dheer soo jirtay. Runtii tacabkaa ka muuqda iyo horumarkaasina wuxuu qayb ka yahay horumarka Somaliland ay ku tallaabsanayso sannadihii u dambeeyey.
Waxay shaqaynayaan bishii Rabadaanoo dadku soomanaa. Dhammaantood waa dad wada cibaadaysta, dhammaantood waa dad cibaadaysta, waa dad wada sooman bay ahaayeen. Waxay shaqaynayaan 10 saacadood. Intii Rabadaanta ka dambaysana waxay shaqaynayaan 12 saacadood bay shaqaynayeen. Weligay ma arag shaqaale dawladeed oo noocaas oo kale ah.
Geesta kale, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ka soo jeeda deegaanka ayaa waxay u mahad celiyeen wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Waxaa kaloo doonaya halka inaan ka sheego, taasi waxay muujinaysaa shaqaalaha dowladdu inay shaqeeyaan. Ha la dhaliilo, laakiin shaqada way wadaysaa dowladdu iyadoo saa loo wadayo 10 saacadood. Sharcigu waxa weeye 7 saacadood inuu shaqeeyo, haddana waxay doorteen inay 10 shaqeeyaan.
Waxa weeyaan wixii loo dhaqaaqa horta waa iska dhammaaday, in kasta ha lekaato. Rooma maalin lama dhisin.
Marka u horeysa waxaan u mahad celinaynaa, u mahadnaqaynaa dowlad ahaan. Waxaan aad iyo aad horta mahadnaqaa badan u qaadano Cabdillaahi dimaantoon ku lamaanayo, laakiin waxaan aad ugu sii mahadnaqaynaa wasaaradda wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Ugu dambeyn, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Cabbakar Cismaan ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa guddidaas. Waxaa kaloo doonaya halkan ka caddeeyo, dowladdu waxay gaar u leedahay ma jirto. Dowladda waxay ku shaqaysaa waa lacagta idin kale ka qaada jeebadihiina. Sigaarkaad cabbaysaan, koobka shahaad cabbayso, cuntadaad cunayso, cashuur baa saaran. Waxyaabaha aynu inta badan aynu dhaxallay waxaa ka mid ah sistamyadii dowladnimo ilaa iyo Ingiriiskii ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre. Waxaynu haysanaa dowladnimadu wax dadka lagu boobayna tahay, runtiina way ahayd, lakiin waxaan u baahannahay inaynu imageka noocaasa amba sawirka noocaasa aynu bedelno, qofku uu garto waxaanu bixinayaa si guud inay ugu soo noqonayso.
Bulshada deegaanka iyo guddida dhismaha waddada cad ayaa ugu dambeyn wasiirka waxa ay abaalgud ay uga dhigeen hal iyo nirig. Mawlid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Sallaxley.